Xataa shaqo aan shaqaynaya xataa laiga qaaday, gabadhaan qabay xataa waa la iga furtay. Maanta aabow, abaalkaas kuma lihi, hanti adduun iigu bedel kuma lihi, wax maal adduunyaana aabow maanta iigu bedel ma aan ku lihi. Aabbow, aniga waa shaqaystaa, alxamdulilah. Aabbo, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay. Abaalkaas maanta waxaan rabaa inaad iigu gadid. Mideeda kale aabbo, waa ku jecelnahay, saan ha nooga aamusin. Wiigi haddii xataa shaqada kaa badato, wiigi haddii xataa hal video xataa aad noo soo duubi weysay oo uu dhihi weysa aabo, dadka aad ka tagtay oo ku jecel ilaa hadda qalbiyadooda aad ku taalo, hal video wiigi aabo haddaa noo weysa, xataa bisha xataa hal video aabo oo dhiirigelin aabo noo soo duub, please aabo. Codsi Soomaaliya, adinkana videoga aabo Farmaajo hala gaarsiiyo.
Waa muuqaalkii iigu naxdinta iyo qosolka badnaa ee aan ku arkay barta TikToka. Xagga siyaasadda waan ka nasan doonaa. Waa muuqaal ee xambaarsan dhinacyo kala duwan, marna qosol ayuu xambaarsan yahay, marna naxdin ayuu xambaarsan yahay.
Allah, waa runtiisa wallaahi bilaa wadnaha shacabka waa haystaa ninka maasha Allah.
Waa wiil taageero u ahaa Nabad iyo Nolol, Xabiibo Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo dhibaateeyey, loo jardilay, xaaskiisa looga furtay Farmaajo dartiis.
Cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo isagii Fahad Yaasiinba isku darkooda.
Hadda Farmaajo ayuu hal codsi u diray, Nabad iyo Nolol dadka ahna hal codsi ayuu u diray. Dabcan wuxuu ka codsanayaa hal arrin oo keliya in loo sameeyo. Farmaajo wuxuu leeyahay: abaalkuguma sheeganayo, wax kale ii qaba kuma dhahayo, hal arrin ii sameey. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waan ka mid ahay, in la iisoo dhibaateeyey dartood wax dhibaato oo aan u qabo ma laha. Waxa keliya aan idinka doonaya waxay tahay idinkuna hal arrin inaad ii samaysaan. Muuqaalkan qaar badan oo idinka mida markaad daawataan waad qosli doontaan. Aniga ayaa in badan soo qoslay, waxaana aan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalada halkan aalaa waan idinkula wadaago. Waqti walba oo ay ku tahay habeen, galab, subax, waxaan ku leeyahay ha ku wanaagsanaato. Adigoo jiifa haddii muuqaalka aad daawanayso, adigoo fadhiya haddii aad daawanayso goobtaada ganacsi iyo gurigaaga, iyo adiga oo socdaba muuqaalkan haddii aad daawanayso, waan kaga mahad celinayaa. Dabcan taageerayaasha Nabad iyo Nolol dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen kuwo ay ka go'an tahay taageeranimada. Ma ahayn kuwo qabyaalad ku taageerayay Farmaajo, maxaa yeelay Farmaajo waxa uu noqday madaxweynaha ugu shacbiyadda badan Afrika.
Sax, been maa. Wuu istaahilaa.
Waa madaxweynihii keliya ee Afrika isagoo xilka qabtay ka degay dadku ay isku dagaaleen guriga loo dhisayo iyo nooca uu noqonayo.
Lilaahi nin u shaqaynayo waaye lilaahi iyo wadani jaceylka muuqatay. Waa la afduuba, waana la afduuba anaga dhan.
Waa madaxweynaha keliya ee hal hadal oo uu dhaho iyo fariin uu soo jeediyo ay wada fulinayaan.
Shacabkii waa la afduubay. Mooryaana wadankii qabsatay.
Waa madaxweynaha keliya ee social media ugu awooda badnaa Afrika marka la eego.
I know.
Haddaba dadka Soomaaliyeed, dad waxaa jira Farmaajo qabiil aan ku taageerayn, Farmaajo waxqabadkiisa, wanaagiisa, horumarka uu keenay, wadaniyadii uu soo kordhiyey, dibudhiska ciidamada, dibudhiska dalka iyo xiriirkii dibadda uu adkeeyey, cadowgii oo uu la dagaalamay gudaha iyo dibadda.
Sax. Ayaa. Ninkan wax la wax la wax wanaagsan uu kor wax wanaagsan uu kusoo dadaala.
Waxaa muuqanaysa in arrintaas ay ahayd mid muujin karta mar kasta in ugu yaraan la samayn karo, maxaan ku idhaahdaa, horumar ballaaran.
Aba Farmaajo. Sax.
Haddaba wiil ayaan TikToka ku arkay. Wiilkan waa la dhibaateeyey Nabadii Nolol dartood oo jeceyl uu u qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibul malaayiinkii Soomaalidu ay xushmadda iyo qadarinta u haysay ee 5 sano hogaaminayay dalkeena ayaa jeceyl uu u qabo loo dhibaateeyey.
Xabiibul malaayiin. Xafidullah. Sax.
Heer sida afkiisa uu ka sheegayo waxaa la gaarsiiyey gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd Farmaajo dartiis looga furtay.
Waa sax, waa ku dhacday. Qasab. Dad badanaa lagu dilay. Dad badanaa sun lagu siiyo oo u dhinteen.
Runtii intaas markii uu sheegay aad baan uga naxay yarkan. Xaalkiisa runtii waan ka murugooday, welwel ayaa i galay. Marka qaybta dambe ayaa qosol ah. Wuxuu leeyahay marka: Farmaajo, aniga waxaan kaa rabaa xilligan inaanan kuu sheegayno.
We did it. We did it with more rental listings than anybody else. It was just inevitable. You were going to find everything that you were looking for.
Waxaan kaa rabaa xilligan inaanan kuu sheegayn horta abaalgud kaama rabo. Waan ku qanacsanahay in xaaskayga aan furay, in la ijar dilay, in dartaa dhibaato badan aan u maro, waan ku qanacsanahay ayuu leeyahay.
Waxaa u soo maray waa run ahay wallaahi bilaahi.
Laakiin wuxuu intaas kusii dara marka: hal arrinta aan ka doonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tahay in uu soo duubo muuqaal Muuqaal uu ku leeyahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol meel kastoo ay joogaan waa in ninkan ay follow dhahaan.
Yarkii kale aawa. Maskiinkii aawa, maskiinkii. Sunaa la siiyey sun. Naagaa lagu daray, sunaa la siiyey.
Waa ninkan, waa inay ninkan follow dhahaan. Waaya.
Wuxuu leeyahay marka Xabiibulmalaayiin, waan ogahay mar haddaad soo hadasho taageerayaasha Nabad iyo Nolol meel kastoo ay joogaan fadhiga ayay ka kacayaan, meel kastoo ay joogaan ixtiraam ayay ku hayaan, Soomaali weyn oo dhanaa ixtiraam ku hayso oo wada Nabad iyo Nolol ah.
Waa run, been ma aha, wallaahi bilaahi been ma aha.
Waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo duubto muuqaalkaasi. Haddana waxaan is dhahay ninka wuxuu codsan doonaa Farmaajo inuu la hadlo, Farmaajo inuu la kulmo, Farmaajo inuu guri u iibiyo, in Farmaajo maxaan ku yidhahdaa gabar uu u guuriyo maadaama gabadhii laga furtay, in gaari uu u gado, ganacsi uu ku shaqaysto uu sameeyo, in qoyskiisa la taakuleeyo, in dalka laga dhoofiyo iyo waxyaaba lamid.
Maskiin. Maya. Maya.
Wuxuu leeyahay follow in la iisoo dhaho bis ayaan kaa doonayaa inaad cod yar iisoo duubto.
Noloshiisa Allah noo kor yeelo insha Allah. Ahaha.
Waxaa marka uu kusii daro codsigan yarkan oo muuqaalkiisa hadda aan kuula wadaagi doono: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, codkaagii waan weyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhiirigelintaada waan weyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa ugu yaraan bishii hal muuqaal oo wadaniyada aad uga hadlayso, dhiirigelinta aad uga hadlayso inaad noo soo gudbiso.
Wixii uu soo sameeyaa lagu tumanhayaa, ciil baa uga caddahay maskiinka.
Taasi waa sax. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la waayey.
Wadankii u dhisay, wadankii wax kasta u sameeyey, askartii u dhisaa lagu dheelahayaa, dadkii masaakiinta ahaa eber laga siinahaa ah.
Afar dabooloo dahab ayuu noqday. Xitaa Hotel Villa Rosa dadkii lagu laayay Farmaajo ayay ku heyb ahaayeen. Hotelkaas in Farmaajo reerkiisa ay lahaayeen ayaa la sheegaa. Dadka la dilay ee u badnaa qurba joogtana waxay ahaayeen ilmaadeeradii. Ma uusan ka hadlin Farmaajo. Gado Bakaal Kooke ayaa lagu dilay, Farmaajo kama hadlin. Intaasoo dhanna waxa uu diidan yahay in la yidhaahdo Farmaajo waa qabyaaladiista iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Haddaba waxba yaan hadal idinku daalin, wiilkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Adiga waxa kaaga baxay wejigiisa dabcan markaad fiiriso waa qof serious ah, qof kaftamaya aniga ilama eka, waa qof si daacada u hadlaya, waa qof aniga hadda inta aan body languagekiisa aqriyey waxaa ii muuqata wiilkan in si daacada uu hadlayo oo kaftan aysan ka ahayn oo like ku hel aysan ka ahayn, laakiin si daacadda ayuu fariintan ugu gudbinayaa Farmaajo.
Aa kaftan ma aha.
Adiga haddii aad share garayso, dad badan oo Farmaajo saaxiibo ay yihiin oo Farmaajo ehel ay yihiin ayaa dabcan WhatsApp ugu diri doona madaxweynaha, maxaa yeele madaxweynaha Facebook, WhatsApp wuu isticmaalaa.
Hah.
Inaad share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Muuqaalkana haddan kuusoo gudbinayaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna channelkayga ku xirnow, subscribe dhe haddii uusan subscribe ku saarnayn, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaalada inaad u daawato. Daawasho wacan ayaan ku leeyahay, mahadsanid.
Aabbo Farmaajo, aadaan kuu salaamay. Aabbo, maanta waxaa rabaa aabbo inaan ku abaal sheegto. Aabbo, aniga hadda ka hor, aniga hadda adiga dartaaha lay dhibaateeyey oo xataa shaqa aan shaqaynaya xataa laiga qaaday, gabaraa qabay xataa waa la iiga furtay. Maanta aabbow abaalkaas kuma lihi, hanti adduun iigu bedel kuma lihi, wax maal adduunyaana aabbow maanta iigu bedel ma aan ku lihi. Aabbow, aniga waa shaqaystaa, alxamdulilah. Aabbow, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay. Abaalkaas maanta waxaan rabaa inaad iigu gadid Soomaali weyn iyo Nabad iyo Nolol. Aniga dartay inaad video inta u soo tuurtid aabbow, aad dhahdid Amiir Saab follow hala dhaho, in follow laysoo dhaho, Soomaali aad ku amartid Nabad iyo Nolol. Amarkaada aabbo macaanu ciddiiday ma lahan. Aniga adiga maanta adiga dartaaha ku dha aabbo, nafteyda waa u goy karaa. Nafteyda maanta wax u goy karo oo adduunkan korkeega saaran hooyaday iyo aabbahay iyo adigaa ka jiro iyo walaalahay. Maanta aabbow qabiilkayga nafteyda uma go, nafteyda u gooyo iska day, xataa dhiig xataa uguma keena, dhiig xataa iskaga keeni maa. Aabbo, waa ku jeclahay, taasaan iga codsiya, intaasna ii sameeya aabbow. Dartayna aabbow videogaas usoo duub. Mideeda kale aabbo, waa ku jecelnahay, saan ha nooga aamusin. Wiigi haddii xataa shaqada kaa badato, wiigi haddii xataa hal video xataa aad noo soo duubi weysay oo.
Hah.